Hadda kuwan lalaga dilayo kuwii ma miyay, yani, is one better than the other? Eg, annaka kulligan collective waanu isdhignay.
Walaal.
Dowladda sug, sug, hayliqan. Adigu markaad Habar Jeclo targetka sidan uga dhigaysid, aad oranaysid oo keligiin keligiin aan ognahay Yemen.
Walaal, Waxaa dhabarka i jebiyey
Sug. Sug, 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 sug adiga. Ha dee way ku jebeen. That is true.
Waxaan dhabarka i jebiyey. Waxaa dhabarka maanta i jebiyey waa Somaliland.
Adigana waa jebisay. Adigana sug, adigana waa sa jebisay, taada ku darso.
Adiguna waxaad igu oranaysaa don't be emotional.
Adigaba Adigaba soo Habar Jeclo ma tihid? Soo habeen iyo maalin Silaanyo mu oranaynin haa waa walaalehen? Taas ma xisaabta ku darsatid? Maxamed Kaahin waxaas ma iraado? Runtaas u sheeg noolaano maya.
Maxamed Kaahin Walaal, eeg.
Sug, Habar Jecladan meeshan joogta, adigu soo Habar Jecla ma tihid?
Dee Maxaa Maxamed Kaahin anigu ii keenaysaa?
Sug. Sug, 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 sug. Let's talk about Habar Jeclo. Habar Jeclo habeen iyo maalin Adiga sugde.
Maxaa Maxamed Kaahin anigu maxaa iga galay de?
Adigu waxaad eeg, taadiya soo bandhigi weyday, taadiya soo bandhigi weyday.
Walaal dhegeyso. Walaal dhegeyso.
Buuhoodle waxaad u dayseen dadkan inay meesha qabsadaan. Jileecaaga adiga la arkay. So adigu habeen iyo maalin ma oranayn waxa waan is dhalnay? Adigu soomaa dadkan dhalin? Habeen iyo maalin soo dadkan isma waa su dhigtay soo maaha? Soo jidadka jid walba inta noo furteen amaanta oranaysa bla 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 taadi me.
Walaal, okay.
Maya, isuga. Habar Jecladaan sheegaysaan ana ka dhalnay. Habar Jeclo, the mothers of Habar Jeclo amaanta wiilashooda meesha ku oo meeshan lagu xiray Habar Jeclo, maxaad u geli weydeen? Why not uga furan weydeen jeelalka? Waa maxay Habar Jecladan aad ku qaadateen? Inta eeg, adigaa dhashay Dhulbahante, habeen iyo maalin waad u baroorataan, waad u baroorataan, dhulkana dhigteen. Ma Habar Jeclada maanta kuwii hore aad isbarbar dhigaysaan? Hayliqin.
I'm confused, walaal. Goormaa loo ooyaa?
You should not, you no, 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 no. Aniga waxaan diidanahay, eeg, aniga waxaan diidanahay from day one, from day one, Soomaaliya qabiilkan la yidhahdo Isaaq waa qabiilka dhabarka iska toogtay.
Miyaan ka jawaabi karaa horta? Horta
Kulligiin waxaad tihiin appeasers. Cid walba waad baryaysaan like dogs. Reer Awdada ley sidan sidan aday u yara haldaan, baq baq baq, waad qaylinaysaan. Allah ma ahaldina, ahaldina, ahaldina. If you're Isaaq, shut your mouth. Dantaada wado. Hadda ooyina, it's waa bomb kugu qarxay. Hadda ooyeysaan, maxaad u ooyeysaan? Caloosha xidha, waxaad tidhahdaa, "Ha, I made a freaking mistake, waan ka tanaasulay mistakegayga." A ku qaraarina one stupid administration. Waa kulligiin, kulligiin waana baabi'iseen ragga Isaaqa. Runtana ii sheegaynaa, waana baabi'iseen. So shut your mouth, guys.
Miyaan jawaabi karaa?
Ay jawaabin, ay jawaabin. Habar Jecladana sheegaysid adiga dhibaatada ku geysatay.
Adigu waxaad ka hadlaysid Eeg walaal, eeg.
Adiga Habar Jeclaa dhibaatada ku no, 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 ana kala cadina Habar Jecla soo nagu firdhinayna.
Bal sug, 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 Anigu Silaayo ma ihi, Ina Kaahina ma ihi walaal.
Laakiin adiga Adigaa dhashay, habeen iyo maalin waa dhashaa.
Maana dhalay Dhulbaanta? Qormaan dhalay anigu Dhulbaanta? Subxaan Allah.
Habar Jeclo Habar Jeclo way dhalaan. Eeg, anigu waxaan general
De anigu eeg, qabiil, eeg, Habar Jecla baa nahay.
Generalization. Habar Jeclo inta Dhulbahanta habeen iyo maalin su dhigtaan, su dhigtaan.
Eeg. Eeg, anigu
Gooja Cadde, Gooja Cadde waxaad keenaysay naagahan uraya Dhulbahante oo wiilasheena jaajusay. It's not you waxa samaynaya. So adigu maad oran waan dhalay.
Walaa Ma
No, adigu waa Isaaqiya, runta sheeg.
Walaal Walaal.
Isaaqiya. Naagahan uraya dhilooyinka Dhulbahanteed meesha keenteen, so adigu maad oranin waan is dhalnay?
Horta walaal, bal sug.
No, waan igu qabta beenta.
Maalin kasta
Kuwa beenta.
How on earth
Adnay, aan runtii kuu sheego.
miyaan Bal
Listen, hayliqin de muran.
De walaal, labaad walaal, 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 like this, you can't do this. You can't say stuff.
Hold on.
Speak for me.
Hold One, one second, let me tell you.
Answer my questions. Ask questions and answer for me. Why?
One second, let me tell you.
No, wallahi, what ridiculous.
Well, generically, Edna speaking generically. You are a sample of the community.
So why can't I?
You are a small sample.
You don't even know me.
You're one person.
You don't know me. You don't know my qadiyad. You don't know. You not let me spoke. How are you? Maxaa la yidhaha, you've judged me. You've committed. You've sent me to execution.
You're a sample. You're a sample.
And you don't have no evidence. You don't have no sample.
I have evidence. Okay, can you mute yourself?
Wallahi,
I'll tell you. I'll tell you what I need to say.
can I speak for myself?
I need to explain to you what I mean and what Edna meant.
And then you can go ahead. Laakiin markaa hala iman hadal adna qaraxa.
Inna lillahi.
Hadal iyo muro qaraxa looma baahna. Already waanu soo dhaafnay stagekii qaraxa. Iyo stagekii inaad just iska kaa jikaaro. Waan soo dhaafnay. Dhamaatay hawshaas, way dhamaatay already. Okay?
Ma ana adi garnaqe.
Anybody
Ma hayliqin Hayliqin oo gabdhaha laftigoodu iyagu way cadhaysan yihiin marka waxa weeyaan Gaar inaga haynoo ahaato marka hablaha laftigooda waxa weeyaan
Ayaa mana hadli karaaba. Alla xaqiiqa inaad hadlayba. Wallahi kama aqbalayo. Wallahi diiday, may diiday, magaca Ilaahay waan diiday. Sababta waxaa wejiga
Maya, maya, ukaadi ukaadi.
Waa yaangada.
Candhuuf baa wejiga lagu tufay.
Saara, Saara,
Waan jawaabaya.
Taada jawaabteedu
Saara, bal jaanis, bal jaanis sii ka hadle, bal u daa ha dhamayste dhibtan haysaan orogan ha haysta inanka u daa, bal ha hadle. Iska dhaaf.
Thank you.
Walaal, bal hadal.
Finally.
Waa ka dambe adigu bal.
Aan uga sii digo wuxuu aanu odhanayn ila look, waxa weeyaan marba waxa weeyaan nin baa la yidhi cishihii iska war casarkii iska warramay miyay ahayd cishihii ceebi ma qabato, something like that bay dadkeenu ku mahmahaan. Anigu waxaan ku leeyahay aan iska sii warrama marka hore si aanad hadhowba waxa weeyaan aanan kuu qabsan. Aniga hayla iman habar jeclaanahay oo blah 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 blah. Yesterday waxaad maanta ka cabaaday, sidaad ka ooyey, sidaad ka qaylin, sidaad halkan sida yacni aad ka musaanaawaysaan. Shalay baad ku dhaqaaqdeen. Shalay baad ku dhaqaaqdeen. Siilaanyo intaasoo sannadood buu haystay, intaasoo sannadoodna wuu sugayay, wuxuu ahaa mucaarad. Soo adigu haddaad habar jeclo tahay, aan xaqa aan kuu sheego, aan runtana kugu daliiliyo. Intaad maanta Muuse Biixi ku khafiiftay iyo dowladdiisaad ku khafiiftay, maad eegtid kuwa kuugu jira maanta? Mayd maxaa ugu dambeeyey kaa la sii sido maanta kuwa kuugu jira adiga dowladdan waraaba utaaga ah, kuwa kuugu jira mid kaliya oo ka hadlay ma arrinkaa waxaa kugu dhacay? Mid kaliya oo ka hadlay miyuu ku jira? Ii sheeg mid kaliya, ii magaco waxaa tiraahdaa hebel baa hadlay.
Horta waayahay.
May hadlin. Taasi waa kow. So dowladda adigu kuwaagii beer weyn yihiin, suudh weyn yihiin, halkan la suudh xun yihiin, ay weli fadhiyaan, ay ka tirsan yihiin, de maxay kuu tahay? Aniga markaa hayla hadlin intay nimankaasi weli u shaqaynayaan dowladdaa ka cabaadaysa.
Dhegeyso. No. Bal sug walaal.
Taasi waa kow.
Bal sug walaal.
Talabaadna hadday tahay dowladdii Silaanyana waxa weeyaan tay tii nagu furtay wadahadalka iyaday ahayd. Ma naga qabateen? Nagamaad qaban. Kii soo saxeexay waa Xirsi oo halkan buu inoo gaaban yahay, inoo koodh weyn yahay, uu weli habar jeclaa habar jeclaa la wareegaya, uu burush xaar leh kulligeenna wada marinaya. Miyaad qabateen? Miyaad tidhaaheen annaka maaha ninkani? Mayna maad qabin. Halkaad beerka u salaaxaysaan. Kii kalaa soo baxay oo oday boqor iyo wax uu boqorayna aanan garanayno, halkan marmaraya oo wuxuu doono ku hadlaya oo huwana oo lagu oo igu shubo ah oo phone boxka lacagta Ingiriiska waxaan leenahay phone box yaroo lacag qabaadiica intaad ku horadid baad ku hadlaysaa. Waa phone box. Odaygaa phone boxka miyaad tirahayn maaha annaka oo yaanuna sheegan oo wixiisa ma deyriseen? Maynaa deyrin. Waajibkiinii waxaad ka ooyeysaan maanta waxaa idin haysta. Miyaad ka hadasheen genocidekii dhacay? Miyaad ka hadasheen hooyooyinkeena in la soo kufsaday? Miyaad ka hadasheen? Miyaad ka hadasheen? Miyaanaydaad ka aamusin?
Horta miyaad horta walaal.
Maanta haddii laydin soo galay oo dhulkiinii looga soo wada galay oo guryihiinii la gubay Oo maxaa tidhi?
First of all, first of all, ha horta walaal miyaad xishoonayninba? Walaal dee eeg, adnaa hadashay, adiguna wax badan baa igu sii daysay, ma hadlin.
Waxa igu siiyay waxa Halka lagaa haysta kuu sheegaya.
Waxaad sug. Bal anigu waan hadlo.
Lagugu wax kugu haysto.
Bal Wallaahi oo kaama aqbalayo waxan.
Saara, Saara, jaanis bal uno ha hadle.
Diintii Ilaahay waxaan kaama aqbalay baan ku yidhi, diintii Ilaahay, kitaabka jaamaca waxaan kaama aqbalay.
Hay walaal hedhe horta isdeji Huno hedhe isdeji, ha isliqino, isdeji, dhibaata ma jirto. Eeg, si fiican aan isku fahamno, dhammaanteen isku mid baan nahay.
Eeg.
Jaanis ka qaado adiguna hadal.
Waxa
Iyaduna wuxuun bay rabtay inay kuu sheegto, Saara, xumaan uma jeedin.
No, they neglected the genocide.
Qasamtu billahi wax ma aqbalayo. Warabul kacba. Eeg eeg dhegeyso walaal.
They neglected wixii ay beriga hore sameeyeen.
Bal Saara
They neglected shalay waxay sameeyeen. Maanta waxay kusoo taagan yihiin Samay ahayne Waxa weeye
Macalish macalish Saara, macalish.
Neglected
Saar aan iska yara ilowno, macalish, bal janisan siino huno iska ilow.
Horta walaal Waxaa lagu yidhi Walaal Nuray, eg, waxaa la yidhi garta waa la dhiibaa, dadka waa la kala saaraa.
Haya hadal.
Anigu ma hadlin. Waxaa laygu yidhi anigu Dhulbahantaan dhalay. Waxaa laygu yidhi anigaa naaga keenay Goojacade. Anigu
Adiga lagaama hadlayo de, adiga shakhsiyan lagaama hadlayo. Yaa adiga meesha ku keenay? Maanakaa ku garanayna
Bal sug walaal, bal sug walaal, bal sug walaal.
De adiga lagaama hadlayo walaal, waxaa laga hadlayaa reerka.
Haa, waan fahmayaa, waan fahmayaa, laakiin walaal, dhowr qof oo shaksiya Habar Jeclo oo dhan ma matalaan. Anigu Habar Jeclo baan hayso maha, adeerkay waa maanta waa inanka hayso maha. Anigu waxaan u arkaa dhadig, dhadig baan u arkaa, maad garatay? Ninkaa Boqor Buur Madowna ma sheegto, maad garatay? Silaayina wax badan oo khalda badan buu sameeyey, ma dhigay, miyaad fahamtay? Ya anigu waxaa ma sheegto. Anigu waxaan la yaabsanahay balse inaa lilaahi.
Hayliqin. Hayliqin. Hayliqin, waxaas kama hadlayno anaka.
Walaal, walaal, waan ka baxay walaal.
Waxaan Waxaan ka hadlaynaa dhaqankiinan xun waxaad ka dhigtaan.
Akhaybin. Walaa meeshan cadaalad weeye walaal.
No, maya, okay.
Eeg, anigu walaal dhegeyso, anigu anigu anigu
Dee caloosha xejista. Caloosha eeg, adigu hadda waxay igu madaxa igu dhufateen.
Eeg walaal, dhegeyso.
Anigu waxaan neceba dadka Accountability inay jirto.
Eeg, dhegeyso walaal. Dhegeyso.
Accountability.
Dhegeyso walaal.
Okay. Hadal.
Anigu waxaan
Laakiin eeg, maba waxaan ka hadlayno waad ka indhatiraysaa. We are trying to say something, maba garanaysid, meel kale loona leexisay. We are not talking about one two people, we are talking about the culture of Habar Jeclo. The culture of Habar Jeclo waa a culture of appeasement, okay?
No, you can't tell me about
Annaka garanaynaa dadkani waxay Habar Jeclo weligood ku hayn jireen. Habar Jeclo way dulqaadataa, dulqaadata, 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 dulqaadata. Dee maanta waa taas.
Waa sax, waa runtaa. Eeg, bal eeg, waa runtaa, eeg.
Okay. Taasaan ka hadlaya marka.
Eeg, Eeg, waa runtaa. They've had a lot of
Hay laakiin today bay ku jiraan wajaraadis.
Okay, listen to me, yeah.
Habar Jeclo keliya maaha, waa Isaaq oo dhan ba wajaraadis.
Anigu waxaan la yaabsanahay, eeg, anigu waxaan la yaabsanahay ba 91 marka la gaadhay cagta inaa la mariyo weyaba, inaa la xasuuqo weyaba. Ilaa maanta waxay nabadda u qaateen ayaa weli madaxan xoqxoqay. Waxaan tiri niyo dadkan may waalan yihiiba, miyaad gartay? Anigu ma ihi Habar Jeclada nabadda qaata. Anigu ma ihi Habar Jeclada dadkan wiili abtilaa. Anigu alxamdulilah dadkan ima dhalin, miyaad gartay? Ma sheegtana adduunka dadka ugu nacab way yihiin. Runta marka laga hadlo.
Kama hadlayno waxaas kama oh my God.
Balse balse walaal, let me finish walaal. Waa runtaa.
Hayliqin, maxaad finish garaysatay walaal?
Anigu jeesto, anigu jeesto waxaa tiri anigu soo anigu soo jeesto.
Meel aad noo leexinaysid aan ka hadlaynin. Adigu taada Adigu maxaad geysatay? Adigu taada sheeg.
Anigu
Inta Muuse Bixiyo meelahana tu dhedhegin, adiga maxaad ka samaysay meeshan?
aniga
Sheega tiina, sheega, sheega tiina. Soomaalin dhomaad habeen iyo maalin waxaa soo gelin jirteen Twitter. Ah, Gooja Cadde aroos Habar Jeclo iyo bla bla bla. Ah, Gooja Cadde Habar Jeclo iyo bla bla bla.
Walaal, walaal.
Soomaan arki jirin waxaan. Allah, Habar Jeclo geesiintii, Habar Jeclo libaaxiintii. Waa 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 aroos kale.
Walaal, dhegeyso.
Wuu, ya ya ya.
Maxaad ka hadlaysa walaal? Ilaahay miyaad ka baqaynin way?
Right. Ilaahay ka baqaya. Haddaan idin tusinaya inaan waalanahay. Aniga waxa laygu tilmaamay waxaan ka tusay reer Jaamac waal.
Okay walaal, anigu maaniga
Haddaan idin tusinaya waalida saxsan.
bal Bal anigu maanigaas ma wax aniga maanigaas
Okay. Adiga noo sheeg. Maya, maya, maya. Adu taada meeska saar.
Anigu Habar Jeclo oo dhan ma khaladkooda aniga igu saaraysa?
Habar maya. Maa soo galin meeshan, soomaad oranin Habar Jeclo dagaalama Somaliland waxna nigama jirto.
Eeg walaal, eeg. Adnay Adnay, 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 eeg, gabadh Faarax Cabdilaad, aniguna nin Faarax Cabdilaan ahay, maad gartay?
Soo maanta dhan maa soo galaynin.
Isku deegaan baan ahayn maanta. Walaalay, sheekada wuuna dhaafay. Walaalay, qof walba deegaankayga way baxeen, maad garatay? Adiguna deegaanka waa la way baxeen. Walaalay, hadalkan iga xidh, maad garatay? Maanta dagaal baan ku jirnaa. Eeg, Habar Jeclo khaldan badan bay sameeyeen, waa runtaa. Inay dadkan, maad garatay, abtinimo iyo tolnimo iyo wanaag inay tusaan khalad weeye, laakiin wuxuu soo dhacay wuu dhacay. Waxay sameeyeen, miyaad garatay, Gooja Caddana khalad weeye, waa runtaa. Laakiin walaalay, maanta deegaankeena, dad tolkeena inaan, miyaad garatay, meesha u baxno weeye oo dagaal toos u galno weeye, inaan la isdifaaco weeye maanta, miyaad garatay? Waad aragtaa, Somaliland baa laga hadlaa habeen iyo maalin. Somaliland anigu waxaan weligeyga big Somalilander baan ahaa. Sababta waxa weeye Somaliland wuu burburi kartaa, building wuu burburi karaa, miyaad garatay? Laakiin anigu waxaan u arkay Somaliland qalbada dadka waxaa ku jira qadiyadooda, miyaad garatay? Laakiin maanta xukuumaddan ma dareeri karo, miyaad garatay? Sababta waxa weeye Idinku ficilkiina meeyey? Taladiina meeyey? Miyaad garatay? Sababtu waxa weeye ninka deegaamaha Somaliland jooga bariga galbeed oo waxaan oo daawanaya oo garanaya huwan oo dhan baa isbahaystay oo soo baxaynin oo dadkooda halkaa hadda ku daawanaya dagaalka daawanaya. Maxaan ku oran karaa? Meesha bari looma joogo. Miyaad garatay?
Eeg, boqolaal jeer aan sheegnay, Somaliland dadka xukuma waxay gashtaan shaar Isaaq, si Isaaq uma doodaan. Hadda adigu ma igu oranaysaa? Hadda waxa raba inaan dhegeysto Isaaqiya iyo Hayliqin. Isaaqa jooga Gabiile, Isaaqa jooga Arabsiyo, Isaaq, because waan ogahay wax meesha u socotaan. I already know. Kuwa jooga Cerigaabo miyay tarta wax these people? Because anigu I have evidence inay waxnana tarin, especially kuwa masaakiinta, absolutely wax ma taraan. Aniga soo bandhigi doona meeshan on social media Habar Awal oo shilin arkin oo ku macaluulay Somaliland, Hargeysa. Eeg, hadda xukuumadahan Somaliland ma Habar Jeclo ay ka qaadato un dhibaataysa mise Isaaq qabiilka la yidhaahdo? Dhabarka Isaaqa lagu jabiyey Somaliland. This is a fact. Diida aad diidina. Okay, markaadaad habeen iyo maalin waan arkaa Habar Jeclo ka dhigteen the only people la dulmiyey. Ma eegaysaan Somaliland Isaaq ala ku dulmiyey. This is a freaking fact.
This is the truth though, walaal.
Okay.
This is the truth though, Adna.
Isaaqa Adigana maanta waxaa kugu yimi dhulkaagan ay soo galeen waa divide and conquer.
Adna. Eeg.
Waxay rabaan Habar Jeclo inay mariyaan.
Eeg walaal. Eeg, eeg, eeg. Qoladan Isaaq waa nacasiino.
Okay.
Ma fahmayaan waxaad ka hadlayso.
Maya, okay.
Waxay arkaan waxay Eeg may.
Adigu de Habar Jeclaadan dura. It's okay. Adiga sidaad u rabtaan u hadlaa habeen iyo maalin.
Eeg.
Waxaad tidhaahdaa Habar Jeclo un waa haliyey, waa geesiin, waxaa la rabaa dhabarkooda ina la jabiyo.
No, halka Edna
Isma fahmayno walaal.
Waxaad hadlaa.
Isma fahmayno wallahi.
Edna, can I speak?
Iska socda, iska socda.
Maybe I can.
Anigu waan iga baxay, waan iga dhex baxay. Adaad Habar Jeclo targetkan saaraysaan.
May anigu haddaba waa ka baxaya. No, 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 no.
Waa very good.
Aniga no, aniga I'm aniga I'm just no, it's not about no, no.
Ku jira Habar Jecladan aad ku waalateen kuwa kuwaasha. That's all.
No, aniga from the get-go, aniga I said I absolutely Somaliland as a political reality, it doesn't exist. Yani qofka iska indhatiraya oo odhanaya maanta Somaliland dowlad baa ka jirta amba ka yani it doesn't exist. Marka tan waa la dhaliili karaa tii ka horeysay. Of course, aniga deegaankan ka soo jeedo from 1991 till today, there has been no peace. The biggest faqash base inside Somaliland, where Abdi Madobe and all kinds of thugs ay joogeen, it was Buhodle. Did the government do anything? Did Igal's government, did Abdurrahman Tur government do anything? No. Did Igal's government do anything? Dahir Riyale, no. Silanyo, no. Matter of fact, Silanyo's government, when the Kalshale conflict happened, all of Habar Jeclo sided with the Faqash against us. Ma waxbaanu ka nidhi? No. Waxbaa la xeerinayaa, laakiin aniga my own family way ka soo horjeedaan. Of course, qofku dulmigu inuu ka hadlo, and they spoke up at that time. Dulmiga way ka hadleen. Boqor Buur Madow kan isku sheegaya and all the other salaadiinta. Matter of fact, not only salaadiinta Habar Jeclo, salaadiinta Isaaq oo dhan. There was even oday Suldaan Cidagale wuxuu yidhi Kalshaale maba aha magac Isaaqa, so how come you guys are fighting these people over this territory? Yani Isaaq siding with the Faqash against us. Haddana intaa waxbaa la xeerinayaa, waa la aamusan yahay dowladda dulmiga for 32 years deegaanka years waxaa la bixinayay cashuur. The government cashuur bay naga qaadanaysay. Not a single hospital deegaamada meelaha tuulooyinka ka soo, nothing, nothing. School, yani schoolka xitaa waa qaadhaan baa la bixiyaa, school baa la dhisaa, ceel waxbaa la sameeyaa. And only maybe one time Coodan le laga dhisay riig and gabadhii and wasaaradii wasaaradda maaliyadda haysan jirtay Samsam ay dhistay, because the only reason why she did that, waayo waxa iyada waxa soo korsatay islaan ka soo jeeda deegaanka who is from my family. Marka that's the only, and guess what, waa la dhisay riig baa laga qoday meeshii, haddana within a year Riigii uu shaqayn waayey. The next year droughts baa yimid. Caruur yaryar waxay u dhinteen haraad in my own deegaan for 32 years. Ka daa in ay horumarna soo gaadhsiiyaan, yani xitaa nabadii bay nabadda, yani we're paying taxes and nabadeeni bay kafaalo qaad. Marka aniga maanta nobody can tell me ha, why are you criticizing? Aniga I'm not only criticizing Muuse Bixi, aniga I'm criticizing Somaliland. And as I've been very vocal, laakiin aniga I always said Somaliland waa imtixaan loo soo diray reer Sheekh Isxaaq. I never said waa imtixaan un loo soo diray Habar Jeclo. I never said waa imtixaan loo soo diray aniga faamigayaga, even though for 32 years dhibaato mooye wanaag kumaynaan qabin Somaliland. I never said that. I said from the get-go Somaliland waa imtixaan loo soo diray reer Sheekh Isxaaq. So aniga I believe maanta fursad bay noo taallaa. Of course government kama jiro Somaliland, waayo hadduu dowladi ka jirto dee waxan mabay dhici lahayn. Laakiin maanta innaga haddaynu nahay reer Sheekh Isxaaq, dagaaladan inagu soo socda ee qaarkood already ay ka socdaanba qeybo ka mid ah dhulkeenna, maanta waxaa loo baahan yahay inaynu inagu is abaabulno. Markaynu soo afjarnana waxaan sidii Edna sheegaysay, danteenna ayaa ka horeysa Somaliland. Our existence iyo jiritaankeenna iyo horumarkeenna ayaa wax kasta ka horeeya, including Somaliland. Laakiin Somaliland aan anigu marba cid walba aan u daba fadhiisanayo ee haddana cashuur layga qaadayo, aan horumar iga soo gaadhayn, ee Laascaanood oo aan cashuur bixin amba Badhan oo aan cashuur bixin loo dhisayo iskuulo, loo dhisayo everything, hospitaalo loo dhisayo, that will never happen again. Marka aniga
Isaaqiya, okay, waan yara xeeraamay. Isaaqiya, may adigu maad oranin.
There was a time I was even against
Hayliqina waa ilmo, waa wiil yar, hayliqin.
Aniga my own community, and they sided with the Dhulbahante and they said exactly waxaad sheegaysay, waynu isdhalnay, waanu isdhalnay. Aniga on my father's side meelna nagama soo galaan dadkan Doofaar Ismaaciil yidhaahdo because
Anigu hooyaday ay igu waanshay, waanu isdhalnay. Hooyadaydan i dhashay aniga marin habaabintan igu wadaa habeen iyo maalin. Ee iyadoo arkaysa Habar Jeclo sidan lagu galayo. My own mama habeen iyo maalin waxaan dhuftaa. Forget about eeg, hayliqin, kugumana xanaaqin, laakiin waxaan diidanahay markii nagu qaraxdo meesha anteena arki weyno. Waa qabiilka Isaaq dabacaddan ay leeyihiin, ma oranayaan tolow xagaan wax ka khaladnay, waan isxaxaganaynaa. Eeg, waa la isxaxaganaya un. We are in the same boat hadda.
New generation, adna new generation waa bedelena, wax waa bedelena, laakiin waan fahmaya carada, waan fahmaya labadiinaba, waan fahmaya.
Kuku dhacay. You know why? Alxaqiiqa, eeg, even xukum yani dadkan shaararkeena gashta hada Muuse Bixi maaniga u doodaya. Look at this. Ma isagan yani maskaxdeeda Muuse Bixi ma maanta lagu doodi kara? Ma ciida u doodi karta? Anaka waxaan aan arkayno ee waxay gashtaan shaararkeena, codkaadana waa siisaa. Adiga weligaa ma oranaysid waxan maxaad iga igu maanta waxaan ka hadlaynay Hargeysa waxaa ka qaadanaysaa guryahoodii Majeerteen iyo Mareexaan iyo waxaas. Wax kale, wax kalead ka hadlaysaan. Kan haddaad jeceshihiin la yidhaahdo ninkan meerka jooga Hargeysa dhibaatadu noo geystay, miya aragtan dhibaatadu noo geysto habeen iyo maalin? Majeerteen iyo Mareexaan aa maanta ka qaadanaya Isaaq guryahoodii, faqashtiyaa siisay. Haddana waxaad ka hadlaysaan walaalo Habar Jeclo, Habar Jeclo de haa, jabku maanta ka dhacaya. Habar Jeclo waxay la dagaalamaysaa dad ay tababarayaan Yemeniin. Lacagta ma kala joogsanayaan, ma kala ka joogsanayaan. Dadka meeshan waa Leo police tababaran, heavy armory, weapons, everything Habar Jeclo meesha ku baabi'inaya. Markaad odhanaysaan Habar Jeclo way dagaalamaysaa, yay la dagaalamaysaa? Kaas miyay soo bandhigteen? Ma Dhulbahantay la dagaalamaysa mise the whole of Somalia iyo dadka la jira Somalia iyo mercenaries? Alxaqiiqa, do you know waxa meesha ka dhacaya? Soomaad arkin waxa meesha ka dhacaya? Ma Habar Jeclaa iyo dadkan is crazy talk. Waxan Al-Shabaaba la keenay meesha waa asymmetrical warfare. Waxay ku tala jiraan dadkan inay Habar Jeclada mariyaan absolutely.
And then waxay u gudbeen meeshan kale. And kuweenina meesha weli way fadhiyaan. Maxamed Kaahin miyuu hadlay isaga? He doesn't talk, he doesn't say anything. Waxaa la dhowrayaa Faratoon iyo kan la yidhahdo Koore iyo kan la yidhahdo Indo Indo iyo kan la yidhahdo Ina Cambaashi. Iyaka waa the supreme of Somaliland. Iyaka you can't do shit. Marka aan xaqiiqada taabano.
Maya, aad iyo aad aadna waa saa sheegtay weeyaan. Horta waxa weeyaan new generation waxaan sameynaynaa new mentality. Marka halkana hablaha furtay waan ogahay. De waxa weeyaan waxaan bedeli karana innaga shacab baynu nahay. Marka cadhada, insha Allah, cadhada waxaan bedelaynaa ficil aan dadka deegaankeyga waxa weeyaan aanu ka bedelayno. Idinkuna waxa weeyaan noo dulqaata haddaanu Isaaq ka dulboodnay iyo haddaanu Somaliland waxa weeyaan aanu ka dulboodnay. Maalinta waxa weeyaan maalin baan soo noqon doonaa, maalin baan Isaaq soo noqon doonaa iyo waxa weeyaan Somaliland. Laakiin maanta waxaanu taagannahay reerkaygaanu taagannahay. Wixii khaldamay ay khaldeen kuwa maanta joogana dee annagaa saxayna. Marka maalinta wax weeyaan inoo ahaato reerkana eedeynmayno, reerka reesha Isxaaqana runtii ma eedeynayno. Waxaanu eedeynaynaa nin kastoo xukuumadda ku jira oo weliba aanu kuwayga waxa weeyaan aanu ugu soo horeysiino. Anigu hadda waxaan sameeyaa, waxaan ugu soo horeysiiyaa kuwayaga dowladda waxa weeyaan ku jira. Waa run, Dhulbahante maanta inay Somaliland kun kusii noolaadaan annagaa sabab u ahayn, isaga kale sabab mu ahayn. Kuwii diiday in la galo waxa weeyaan Buuhoodle, in la galo waxa weeyaan Laascaanood, annagay ahayd. Saaxiibka Ishaaqiya reerkiisa markii baraagaha laga aasiyey, tuuladooda Kalshaa laga aasiyey, raggii ka soo horjeestay Maxamuud Xaashi buu ahaa, annagu ahaa, Ina Kaahin buu ahaa, Siilaanyuu ahaa kuwii baraagaha ka aasay meydkooda ay hadoonanina. Marka waa run, laakiin maanta waxa weeyaan waanu saxaynaa. Isaaqa maanta beriga wuu degan yahay. Waxa weeyaan wax badan baanu qarinaynaa, wax badan baanu qarinaa, laakiin waxaanu sameynaynaa monster, Habar Jeclo monstera ayaan waxa weeyaan sameynaa. Marka hablahayagu waxa weeyaan hanoo dulqaataan, hablahayaga waanu jecel lahay. Dee jaamacad baan aad tihiin aanu wax kasta waxa weeyaan halkan aanu ka baranno. Marka saaxiibka Hayliqin iyo Shaaqiya aad ba iyagana waxa weeyaan aan u salaamaya, idinkana aad baan waxa weeyaan aan idiin salaamaynaa. Marka guli gobonimo, yaana kala xanaaqin. Cadhadana qof kasta caawa waa cadhaysan yahay. Hayliqin waa cadhaysan yahay, adna waa cadhaysan tahay, Nuurin waa cadhaysan tahay, Saara, Abu Daa'uud, all all all, maanta qof kasta waa cadhaysan yahay. Marka insha Allah cadhadana waxaan kula dhacaynaa kuwaas cadowgeena soo weeraray iyo cadowga Somaliland hogaaminaya in waxa weeyaan ayaan kula dhacaynaa. Somaliland cusub innagaa samaysana, Somaliland waa innaga. Iminka dadka dagaalamaya caalam meel tuulo kasta tag ama hadda dhulkii waxaan ka yimi 4 week hor baan ka yimi. Haddaan tago maanta Qorilugud ama Buqdharkayn, waxaan ugu tegayaa calan Somaliland oo waxa weeyaan qoraxdu se haysay midabka xitaa bedelmay. Waa xitaa calanka markaad soo iibsanaysid waxa lagaa siinayaa $20. Xitaa calankaagii bay kaa iibinayaan waxa weeyaan Burco calankaagii 18 May waxa weeyaan $20 baa calan siisanaysa, $20 yaa helaya. Marka shacay calanka u qabaan dadka tuulooyinka degan, xitaa calanka 3 sano halkaa ka lulanaya. Marka Somaliland waxa weeye annagaa Somaliland, dhiigayga Somaliland, Musabixi Somaliland maaha, governmentigna waxa weeye Somaliland maaha, annagaa Somaliland. Somaliland cusub ayaanu samaysanaa. Dhalinyartana waxaan leeyahay waryaal liniya jabin, innagaas ku filan runtii, yaa liniya jabin. Hablahayana waxaan leenahay hanaga xanaaqina, waanu yaro fogaanay, hanaga xanaaqina. Aad baa ii salaamaya.
Waa mahadsantahay, Gaara. Muxuu ahaa horta arrin baa jira in Haliqin uu saxsan yahay sida wax u sheegayaan, laakiin waxa muhiim ah uun arrinkii markii aan idin dhammaynin meeshan waxaan soconnaa iminka qaladkii labaad ee nimankaasi soo dejiyeen baynu ku jiraa. Kow, waad xasuusataan markii ugu horreysay ee meeshaasi lasoo galay Somaliland baa lala dagaalamay.
Sidii Somaliland iyadoo laga dagaalamayo, haddana in dadka la kala qaybiyo waxay u ahayd ta koobaadba iyaga u ahayd, oo inay yidhaahdaan qoladaana waanu deynaynaa, qoladana halkan maxay ka soo doontay, oo koobaad bay ahayd. Tii labaad ee qaladkii labaad ayaynu iminka ku jiraa, oo dhammaanteena aan dee kala reeb lahayn oo aan loo kala yaraysanin ciddii doonta ha ahaato, oo qaladkii labaad oo ahaa in aynu ku dagaalanno qabiil innagoo halkii sare joogna inaynu ku dagaalamo. Maanta nimankii inta halkaas soo fadhiistaan inay inoo soo yeedhiyaan oo yidhaahdaan reer hebel baanu la dagaalamaynaa ee reer hebel heshiis baanu la nahay. Markii horena maxay nagula dagaalamayeen? Waxay nagula dagaalamayeen Somaliland baa dhulkayga haysata oonu la dagaalamaynaa bay ahayd. Maantana waxay joogaan reer hebel. Aroorta waxaa la iman doonaa meeshaa meel ka sii hooseysa oo la odhan doonaa labadaa reer hebel iyaga okay baanu la nahay, laakiin reerkaasaanu la dagaalamaynaa. Arrinkaasi in lagu dhacaa aad bay khalad u tahay, waana dhibta ugu weyn ee innaga ina soo gaari karta, waana khaladka aynu ku jirro iminka weeyaan, oo khaladka aynu iminka ku jirro ee ah inaynu ku dagaalano reer hebel iyo reer hebel. Waan ognahay dhulka cidda degan iyo sida muxuu ahaa loo kala degan yahay iyo qolooyinka cadowga sida loo kala xigo, waa la oynu ognahay. Laakiin muhiimaddu waxa weeyaan inaynaan halkeena sare ka soo degin. Waxaana cid kasta oo dadkeena ka mida ku waajiba inay halkooda iyo wixii kaga beegan ka qaataan. Dhibta waa loo kala badsanaya, waan arkaynaa iminka halkay dee ka soo bilaabaan. Sababta ay u bilaabayaanna waxa weeyaan waa in la kala qaybiyo. Aroorta waxaa iman doonta inta halkaa laysku baaba'o, laysku dhammaado, oo dee nimankaasi ay kollayba way soo mari waayeen, oo dadkeenu dee ma aha dad dee xataa islaamnimadii dee ka tegaya maaha, oo dee mid ku marka dagaalkii doraatoola dhacay malaha 47 qof bay ahayd intii laga dilay. Ninna lama soo sawirin, ninna meel lama soo dhigin, ciddaasaa la dilay. Maan arag anigu dee inay jiraanna mooyaan, laakiin maan arag wax la soo sawiray. Maxaabiis baa jirtay la soo qabtay, dee cid lagu qaydiyo waxaana la soo qabtay iyo kanaanu soo qabanay ma jirto. Laakiin iyagu danta guud ay ka leeyihiin waxa weeyaan un in dadka la kala yidhaahdo ree hebel baanu la dagaalamay, ree hebelowna suga. War taariikhdaasi niyo horena way u dhacday, iminkana waa lagu jiraa. Laakiin anigu waxaan idin odhan lahaa aad ha looga digtoonaado, waayo meesha loo socdaa ma aha ree hebel, waa innaga oo dhan weeyaan. Ma aha meesha loo socdaa ya, waayo de halkii laga soo bilaabaad garanaysaanba halka loo socda. Iminkana waaba dee toodii unbaaba waaba dabinkoodii baynu ku sii dhacaynaa markaynu howlahaasoo kale inagu bilowno. Waayo de markaynu idhaahno anagu reer hebel baanu nahay, kuwan kalena anaga waxba nagama gelin, dee halkaynu ku dambayn doonaa inagu iyaguna ay ka yimaadeen muxuu ahaa ya.
Cabdidaauud, laakiin Habar Jeclada maanta dee ma arkayso gurmad. Waa xoq ay u leeyihiin. Eeg, dadku xaq ay u leeyihiin inay yidhaahdaan.
Dee waa waa qaladkaynu galayno, waa kaynu dabankaynu ku dhacnayba weeyaan kaasi aynu iminka ku jirraba. Waa kii labaad weeyaan aynu ku jirro.
Waayo waa lana marin habaabi.
Marka
Waxaa lanagu yidhi waa un xukuumadan, waa doorasho iyo yacni dadkan un haysado waxan waa la siyaasadeeyey, waa dad la dilayo.
Markaas,
Waa nii sheegnay genocide markuu dhacayo hoos ahaan wax kale meeshan eeg intay wax kale kuusoo wax hoos ahaanay genocide-kan hadda u wadaan. Annakana hado waxaa lanaga dhigay we hate each other. Hayliqin, raaliga ahaw, wiilkan aadan su naqaana.
Okay, alxamdulilah.
I hope I hope he understands waxaan ka wado.
Marka waa Taa muhiimkii waa taas weeyaan aynu ku jirro iminka, qaladkaynu ku jirrana waa taas weeyaan ee iminka aynu dee caadi ugu jirro. Ta saddexaad ee soo socota ee ay nimankaasi wadaan waxa weeyaan dagaal inaga dhexdeena ka dhaca, aan ahayn iyago aynu la dagaalanno. Haddii aan qaadkaa iminka sida uu u soo socdo aan laga horteginna, wuu u iman doonaa. Waayo iminka waxaa imanaya oo nimankaasi ay faafinayaan in iyada oo hawshaa lagu jiro oo dagaalka lagu jiro oo waxa dadkiisa dadkeenisaa loo baabi'inayo, ina ay soo dhexgeliyaan ay yidhaahdaan reer baa reer meelu diidan, reerkii kalena intay qaataan ay yidhaahdaan annagana waxaasaa naloo diiday iyo sidaas. Marka taana waxaa ka iman doonta inaynu qaladkii saddexaad ee aynu ku dhici doonno, oo deetana intaynu inagoo dhexdeena isku dhacno aynu halkaa isku qabsanno, deetana inagana taas iman doonta. Marka muhiimadda waxa weeyaan, waynu arkaynaa iminka ta lagu jiro, inaynu inagu ku dadaalno uun sidaynu dadkeenna u midayn lahayn ee aynu uga hortegi lahayn Sida ay iyagu inoola dagaalamayaan, waayo sida ay inoola dagaalamayaan waa maxay? War dadkoodii baaba'ay ee ama roob baabi'iyey ama dhibi baabi'isay ayaa inta lacagta laga soo qaada ayaa lagu soo shubaa Laascaanood. Innaga kuweena maxaynu u samayn weynay saas? Taasaa inaga inoo muhiim ah, inaga inaynu imika muhiimka inoo ah oo dadka imika halkaas in aynu xataa kala saar in ka laga keeno.
Abu Daawud.
Ha.
Eeg, reer Somaliland Isaaqan weli may fahmin. Siyaad Bare markuu joogay meeshan wuxuu u soo wada raray dadkiisa Somaliland because waxay garteen dhulkooda khayraadka ma jirto. Iyaga plan B-gooda waa Somaliland. Kaas miyaa la fahmay mise lama fahmin? Ma kala jecla Geedo. Geedo ma markeed adeen Siyaad Bare uu joogay miyay dhisi jireen? Ma meel kale meeshan waxaan ii hayaa document waan soo raadinaya masax. Siyaad Bare wuxuu yidhi meeshan Majertenia, wuxuu ku yidhi laba qabiil oo kuwa Majerteen ah oo isdilay, wuxuu ku yidhi, "Maxaa isu dilaysaan? Meeshan khayraadka ma jirto. Waxaan ii soo helnay dhulkii Isaaq." Iyaka ma kala jecla Soomaaliya. Dad eegtan Italian Somaliland, waxay dhahdaan ex Italian Somaliland. Dhulkaagana la sheegtay adiga dee agenda waa inay ku mariyaan. Goormaad odaya wiilasha Isaaqa goormaad kaci doontaan? Have you not heard inay Jigjigaar berisa siiyeen, Ogaadeen wuxuusa siiyey meeshan la yidhahdo Hargeysa? Majeerteen waxa la yidhi Burco qaadanaysaa. I think Mareexaan de wuxuu qaadanaya Berbera iyo meelahan kale. This is waxa dadkan ay ku tala jireen. Waxa laku gumaydna Hawiye, dadkan kalena way gumaysan jireen. Kaas miyaad ogtihiin mise waa maya? Ma kala jecla Soomaaliya these people. Soomaaliya dhulkooda, badooda waxay ku wada shubeen nuclear waste. Waxa dhici karta adiga intay inta yarku kasoo hadha waxay ku waraneen intay borderyaasha kaasoo xidhaan because way ku sheegteen, dhulkaagay sheegteen, waxay kugu tureen Soomaaliya xornidana Bantu waxay ku geyn jireen dhulka Bantuga. Kaas meela ku sheegay adiga waxay rabeen nasabkaaga inay bedelaan wixii una igu socdaa. Adigana waxaad ku soo dhaweysatay Hargeysa. Maanta Isaaqa dhulkiisa laga qaadayn Hargeysa. Eeg, annaga hadda xaqiiqada dhabtaan ii sheegaynaa. Yacni yalayswaalin waxa la kaa dhigay Hutu in Somaliland. Runteena horta, runteena it's 100% true. Meesha la taabanin annaka ñi taabtaa, waa ñi taabanaa. Yala eeg, waa la cararaa. Odayaasha waaweyn way ka cararaan meeshan because runtaan ñi sheegayna. Habar Awal dhulkoodii waa laka qaatay. Anigu waxaa rabaa adan been sheegayo u taga reer Gabiiley, waxaad tidhaahdaan imisaad dhulkiina yaa qaatay? Soo weydiiya dadka hadda.